Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Qaramada Midoobay ayaa la shaaciyey inay diideen diyuuradihii lagu soo daabuli lahaa xildhibaanada ka midka ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee lagu doortay gobolada dalka ee dib la filayay in loo keena magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, marka magaciisa lasoo gaabi loo yaqaano UNSOM, ayaa diiday dalab ugu yimid maamul goboleedyada dalka oo ahaa inuu ka qayb qaato daabulidda xildhibaanadii laga soo doortay xarumaha maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo aan weli soo gaarin magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dib u dhaca ku yimid waqtiga xildhibaanada ay ku imaan lahayn magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqotay inuu baaqdo waqtigii la filayay in la dhaariyo xildhibaanada oo ku beegneed 15-ka bishan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Qaramada Midoobey ay diiday diyaaradii lagu soo daabuli lahaa xildhibaanadaasi laga soo doortay xarumaha maamul goboleedyada. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Michael Keating, ayaa laga dalbaday inuu ogolaado diyaaradda Qaramada Midoobey in xildhibaanada laga soo qaado xarumihii lagu doortay, waxaana la sheegay in uu diiday, isagoo ugu baaqay maamul goboleedyada in ay soo daabulaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda. Xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa horey u bixin jiray tasiilaadka diyaaradaha loo diri jiray maamul goboleedyada dalka ee kasoo qaadi jiray xarumahooda, islamarkaana keeni jiray magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.